Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta degmada Afgoye ka xarig jaray xarunta beerista casriga ah ee la qabsiga isbeddelka cimilada. Xaruntan ayaa haweenka degmada Afgoye fursad u siin doonta barashada beerista casriga ah iyadoo aysan saameyn ku yeelanin isbeddelka ku yimaada cimilada. Waxaana si gaar ah gabdhaha loogu tababari doonaa beerista khudaarta. Mashruucan oo ah kii ugu horeeyay ee laga fuliyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa kormeeray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaha degmada Afgoye iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, mid ka mid ah haweenka degmada Afgoye ayaa wasaaradda iyo maamulka degmada Afgoye uga mahadcelisay doorkooda ku aadan fulinta mashruucan, iyadoona ka codsatay in la ballaariyo.
Beerista oo looga maarmi karo markii maxay tahay abaartu dhacdo kale, markii ay webigu guraan oo kale looga maarmi karo. Waa aragteen qudaarta aa ujeedid, bishii hal maraa biyo la siiyaa, waa ujeedaa biyahooda waa ku dhex jiraan. Marka sidaasaa naloo tababaray, tan xagga ku taalay, midda inta ku taalaba saasaa naloo tababaray. Subax walba beertaas waa soo kormeernaa, waa soo galnaa, waa soo fiirinaa. Marka waxaan idin kagalo inka codsanaynaa qaybta deegaanka iyo beeraha inay intaas in ka badan ay noo tixgeliyaan, ay noo sameeyaan.
Zaynab Cumar Cali oo ka mid ah madax waaxeedyada wasaaradda ayaa dhankeeda ka warbixisay fulinta howshan.
Abuurkan oo maanta halkan lagu daahfurayo waxaa ugu duwan yahay abuuradii hore. Waa abuur casri ah, qaabka loo sameeyey waa meel biyaha keedinaysa oo abuurkaasna bil oo kaleeto biyahaas camal u keenta. Waxaa halkan lagu tababaray hooyooyin oo runtii aad uga faa'iidaystay ayaamihii dambe tababarkaas oo qaatay muddooyin bilo badan. Halkan waxaa ugu mahad celinaynaa hay-adda GIZ sida wanaagsan iyo kaalmada iyo maxaa la dhahay caawinaada aan uga helnay haddaan nahay haweenka South West, gaar ahaan haweenka Afgooye. Wasiirka iyo agaasimihiisa, tiimka wasaaradda dhammaantoodana waxaan leenahay idinkana soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Cabdulaahi Isaaq ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka, wax badanna ka bedeli doono wax soo saarka khudaarta.
Deegaankan aan kanagadan wal oo meel raayus xasaaraan sidii geedo lang beera oo anagta magaalada magaala oo cagaar ah. Beertan way buuxa beer casri ah sidiisinba hadda dhegeysan, waana insha Allah waa rajaan intii sii socdo doonta stateka meel encourage oo beer noocan una ka samayno. Wasaaradda wasiirka hogaamiyahay wayba ku go'ana iniyo degmo walba iyo deegaan walba belideersi sidii lagu hortagi lahay abaaroon iyo dhibaatadan hananagadaas silindeera dalfayla deegaan cagaar leh barwaaqaysan hob Ilaahay ogolaada.
Guddoomiyaha degmada Afgoye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadceliyay fulinta mashruucan.
Wasaaraddana waxaan ugu mahadcelinaynaa mar walba inay garab istaagto beeraleyda yaryar iyo hablaha ka ganacsada qudaarta iyo baalkii dhalinyarada. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadaalkan in dadaalkan lagu sii daro. Degmada Afgooye waa degmo cagaaran, waa degmo bilic leh. Wasaaradda sidoo kale waxaa ugu mahadcelinaynaa dadkii ka qayb qaatay hawshan intii ay socotay. Sidoo kale deegaanka hadda waxaan ka wadnaa in bilicdii degmada aan soo celinno. Waxaan bixinay dhowr wado oo gaaraya ilaa 20 wado iyo in ka badan. Waxaan rajeynaynaa qof walba oo gurigiisa wadooyinka hadda aan bixinay, waxaan rajeynaynaa qof walba gurigiisa inuu geed ku abuurto. 1000-ka geed ugu horeyso waxaa ballan qaadaya degmada Afgooye iyo maamulkeeda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Annagaa gadayno 1000 geed, 1000-ka geed ugu horeeya annagaan iibinayno, waa tabarucaad. Laakiin intaan wixii ka badan waxaan rajeynaynaa aan ku amraynaa wadooyinka hadda aan bixinay qof walba inuu geed abuuro.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Diini Cabdinuur Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay juhdi badan ku bixinayso sidii loo heli lahaa deegaan u diyaarsan la jaanqaadida isbeddelka ku yimaada cimilada.
Xaruntan wali maalgelida hay-adda GIZ, iyadan ka mahadnagan hay-adda GIZ kalata markasta iyo kujeysadaas iniya wal qabate dadka aafiyeen arrimaha isbedelka cimilada. Xaruntan wali ku faa'iideysan doonaha guud ahaan dadka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, gabdho oo ku ganacsada qudaarta laga tababaro doono iyo oo hasaaro doona qudaar shal duwan sida koostada, ansalaatada iyo wali lamid ah. Marka waa hab casri ah waaye.
Iyo xilligun laka jara xilli jiilaal ah, webiga biyo yarye, meelo qaarkoodna webiga ku qalalay, iyo haddana wali in suurta galay Ilaahay mahadiis in gibrooga saaran dalag qudaar ah iyo oo meel raayo suuqa jeysadayan, isla markaasna iyo ka kabadayan nolol maalmeedsho. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada wali inteeganta Koonfur Galbeed inay markasta iyo dhiirigeliday gabdho iyo dhalinyarada sidii walhan soo saarada wal soo saarkan ka dadaalada fadeen, gaar ahaan xilliyada adag oo abaaro iyo jiilaalka jara oo isbeddelka cimilada saameeyay.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.